بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 276 ee suurata Albaqara. Waxay suuraddu soo sheegtay ribada iyo siday xaaraamta u tahay iyo xukumkeeda fil islaam, qofkii diidana waxa uu leeyahay. Iyadii baa la sii wadaa oo qofka ribada ku tacaamula ee amarkii Ilaahay markay mawcidadii u timid, faman jaahu mawcidatu min rabbihi fantahaa, qofkii aan reebtoomin ee aayaddii taxriim markii u yimid weli kusii watay, ama muslim ha sheegto ama gaal ha ahde, yaa laynoo sheegayaa caaqibadiisa iyo cidhibtiisa. Rabbi wuxuu yihi: yamxaqu allaahu, ilaah baa baraka tira, arribaa, ribada, xoolaha ribada lagu kasbaday ilaah baa barakada ka qaada. Wa yurbii, wuu siyaadiyaa, alsadaqaati, sadaqooyinkana wuu siyaadiyaa, thawaabkoodu siyaadiyaa, xoolaha sadaqada laga bixiyana ilaah baa barakeeya. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jeclo, kulla kafaarin, mid kasta oo gaalnimo badan, athiimin, oo dembi badan. Ina aladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camallawan wanaagsanna la yimid oo Ilaahay ugu dhowaaday, wa aqaamuu asalaata, salaada oogay, wa aatuu zakaata, sakadana bixiyey oo mustaxiqiintii siiyey, aatuu siiyey azakaata, sakada, limustaxiqihaa, kuwii mudnaa siiyey, lahum waxaa kuwaa u sugnaaday ajruhum, ajrigoodii iyo thawaabkoodii, cinda rabbihim, rabbigood agtiisuu ugu sugnaaday. Walaa khawfun, wax dembi uhu, calayhim, dushooda ma ahaanayo. Walaa khawfun, wax cabsi a dheh. Walaa khawfun, wax cabsi uhu, calayhim, dushooda ma ahaan doono. Walaa hum, manaysan ahaanin iyagu, yaxzanuuna, kuwa murugoon doona marka la dhinto. Yamxaqu llahu, kelimadan maxqiqu waxaa weeye isaalatu shayi, shayga oo la zuuliyo, shay-an bacda shay, in yar in yar, shayga oo yani la zuuliyo oo la baabiyo, laakiin in yar in yar u baaba'a yaa la yidhaahaa. Isagiyo maxwigu waa isku mid. Isaalatu shayi, shayga oo la zuuliyo in yar in yar, yani loo zuuliyo yaa loola jeedaa. Isaalada iyada ah ee loola jeedo alisaalatu lishay xaalan bacda xaal. Marka qofkii marka uu ribo qaato oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii diido oo uu dadkii masaakiinta ahaa dhibo, ilaa qofka ribada qaadanhaya dan unbaa ku kalliftay, waxuu u muuqanayaa, waxbuu uruurinhayaa oo waxbuu ka qaadaya, waa suuragal in jeebkiisa ama akoonkiisa lacag ku jirto. Waxaasaa laleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala barakadu ka qaadayaa, adduunyadana shiddo iyo xumaan iyo dhibaato kama zuulayo, kuma raaxaysanayo, wuu ku gubanayaa. Aakhirana naar baa u taalla, wixiisii barakada laga qaadayaa oo aakhiriya adduun midna khayr kuma uu helayo. Waxaa lagu yaqaanaa dee gaal awal buuba gaal ahaaba oo isagu noloshiisao dhan baaba cadaab ah. Kan waa muslimiinta sheeganhaya ee ribada wax ku kasbada, waxaa lagu yaqaanaa khaatumo xumo, ilmahooda iyo ehelkooda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fitneeyo, iyaga oo ay ku dhammaato xaaladoodu bu'si iyo balaayo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu kula jiraa dagaal kula jiraa. Barakada Alla ka qaada, yamxaqu llaahu arribaa barakata ribaa, shaygaa baraka ribada uu ku qaatay iyo maalkii ribadaas lagu soo diray, lagu soo bixiyeyba.
Ribadaasaa barakadii ka qaadaysa, wuu ku gubanayaa. Waa hadalkii Alle, akhriya adduun buu ku gubanayaa. Sadaqooyinkan Ilaah baa barakeeya. Sadaqada yani yurbi, wuu ziyaadiyaa, asadaqaati, sadaqadana wuu ziyaadiyaa. Oo waxaa loola jeedaa sidiisaba meesha ribada Islaamku beddelkeedii wuxuu jideeyey laba arrimood: alhiba waalqard. Qofkii wixii la siiyo oo lagu sadqaysto iyo in la deymiyo, yacni in wixii la siiyo qofkii iyo in la deymiyo, labadaasuu jideeyey. Haddaad ku sadqaysatood siisa waa khayr, haddaad deymisana oo aad qardo xasan baa la yidhaahay, ajri baad ka helaysaa. Oo iyada lafteeda deyntii qofkii aad wixii isaguna haysanin ee dhibaatada u haysay aad u deymiso, isaga lafteedu qardo xasan baa la yidhaha, ajri baa laga helo, sadaqaday ka mid tahay. Islaamku markaa wuu xalliyey oo xataa qofkii faqiirka haddii intaad wax siiso uu iska bixin waayo, sadaqada zakada la yidhaah baa qayb dhan loogu daray oo inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliin walmu'allafati wa fi riqaab waalghaarimiina wa fii sabiili illah. Zakada sanadka markay soo ururto yaa dadka deymaha qaba oo dhan lasoo ururin, markaasaa laga bixinayaa. Marka qofkii sadaqada, qofkii deynta faqiirka in deyn la siiya lagama cabsanayo. Kolkii mujtamac bulsho islaam iyo dowla islaam la dhex joogo, miskiinkii in aad deyn siiso, xataa haddii qofkii uu xoolihiisa u baqayo, kama uu baqayo. Maxaa yeelay dowladdii baa diyaar u aho, zakadii dhannayd baa yuu qayb ku leeyahay, la yidhaha qaybta zakada. Marka adigana ajri baad ka helaysaa, maalkaagiina wuu kuu soo noqonayaa. Islaamkii sidaasaa uu ku xalliyey oo baahidii miskiinkana ku xalliyey, qofkii hantiilaha ahaana hantidiisii saasaa loogu ilaaliyey. Wa yurbi sadaqaat. Marka sadaqooyinka Ilaah baa barakaynoo qofka ama toos ha u sadqaysto ama deyn ahaan ha u sadqaystee, wixiisa Ilaah baa u barakayn. Waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood deynta qofka inaad deyn siiso iyo inaad sadaqa siiso, waxaa suuragal inaad deyn siisaa inay ka ajri badan tahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhi sadaqada qof u baahan iyo kaan u baahaninba wuu qaataa, laakiin deynta qof aan u baahnayn maba qaato. Xaajada deynta mararka qaarkood inay ka weyntaha suuragada xaajada qofku sadaqada u qabo. Marka sadaqa weeye deynta lafteedu. Wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ma uu jeclo kulla kafaarin athiim, mid walba oo gaalnimo badan oo dembiile ah, dembi badan. Qofka ribada ku tacaamula waa laba qaybood: inuu xalaalaysto, yidhaha dhib male, ganacsigiibaa sidaa ku socda, noloshu hadda saas, yani in uu xalaalaysto, kolkaa waa gaal kafaarka la sheegaya weye, waa gaal weliba gaalnimo badan, dembiile ah. Haddii laakiin uu waxan inuu xaaraam yahay uu u arko oo inuu dembi galay uu u arko, laakiin uu wixii isaga oo xaaraamnimadiisa ogol u qaato, markaana waxaa la leeyahay muslim yana waa kaafir ba odhanine, wuxuu wataa sifaat alkaafir, qofkii gaalka ahaa sifadiisa. Ilaa gaalada waa iyaga yidhaheen inama albeycu mithlu riba waxala Allahu albayca waxarama riba. Inama albeycu mithlu riba, iibka caadiga iyo waa isku mid bay yidhaheen, iyo ribadoo la qaato iyadoona beec ay ka mid tahay bay yidhaheen. Markay sidaa yidhaheen, de adigana haddaad saasoo kale tiraahda, gaaladii oo kale yaad noqotay. Marka kulla kafaarin athiim, riba qaatihii baa laga wadaa oo labadiisa qaybooda. Nacam. Yamxaqu Allahu, Ilaah baa baraka tira, arribaa ribada, wa yurbi sadaqaati, sadaqooyinkana Ilaah baa ziyaadiya oo biiriya oo barakeeya. Wallaahu alle laa yuxibu, ma uu jeclo, kulla kafaarin, mid walbo gaalnimo badan, athiimin, oo dembi badan. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalawa wanaagsana la yimid, wa aqaamuu salaata, salaadana ooga, wa aatuu zakaata, zakadana siiya dadka mudan, lahum waxaa u sugnaaday kuwa ajruhum, ajrigooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ugu sugnaaday. Walaa khawfun wax dembi uhun calayhim dusho, walaa khawfun wax cabsi uhu calayhim dushooda ma ahaanin, oo markay aakhiro tagaan farxad baa u bilaaban iyo amni. Walaa hum yaxzanuuna, kuwo murugoonayana ma ahaanin, oo waa waxyaabaha loogu bishaaranaya waxaa ka mid in aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Markay naftu haysaabaa loogu bishaaray, laga bilaabo hadda cabsi iyo murug mid walba waad dhaafteen waqtigeedii, bishaari iyo amni baa idiin bilaabata la odhanaya. Lahum ajruhum, waxaa u sugnaaday ajrigooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun wax cabsihuna calayhim dushooda ma ahaan doonto, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoon doonana ma ahaanin. Walaa hum manaysan hum iyagaasu yaxzanuuna, kuwa murugooda. Oo iimaan iyo camal saalixa oo si gaara loosii magacaabay salaada iyo zakada dadka la yimaada, Amni iyo waxay leeyihiin, yani waxaa loo ballan qaadayaa amni oo aynan cabsanin iyo farxad inay ayna murugoonin. Ilah kuwa inagu daro. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.